Waxaa maanta nagu soo booqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo UN-ka qeybihiisa kala duwanaa ka mid ah. Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saareynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqono ama aan meelo kale isku aragno. Aad baad umahadsantahay, soo dhowow.
Good afternoon, Mr. President, representatives of the media. Thank you, President Said Abdullahi Deni and your team for the warm welcome that you have extended to us today. I would like to congratulate President Said Abdullahi Deni and his administration on their second anniversary in office, which was marked on the 8th of January. Over the past 2 years, Puntland has continued to make notable advances in the democratization process, strengthening of governance and public finance management, security sector reform, and infrastructure development. Mr. President, I'm here today with several members of the UN family that work here in Puntland. We have Cesar Arroyo, the country director of the World Food Program, also Johan Sifwant, representative to Somalia of UNHCR, the UN Refugee Agency, and Sadek Sied, the UN Women Country Program Manager. We have come to discuss with the President and his ministers the work the United Nations is currently doing in Puntland and how the United Nations could better support Puntlanders in 2021. Our current activities range from support for ongoing reconciliation, security, and stabilization efforts to providing humanitarian and development assistance. Let me offer a few specific examples. In Puntland, UNHCR is supporting refugees, returnees, and internally displaced people, as well as host communities, working to ensure that individuals can meet their basic needs and are given the tools to foster resilience. UNHCR also provided support to Puntland's COVID-19 response.